Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaki kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah haweeney u dhalatay Jarmalka lana shaqaynaysay hay-adda ICRC oo xalay lagu afduubtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo soo bandhigtay magaca shakhsigii ka dambeeyey afduubka loo geystay haweeney ajaaniba. Hay-adda ICRC oo war ka soo saartay mid ka mid ah shaqaalaheeda oo lagu afduubtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo la filayo in saacadaha soo aadan ay tagaan magaalada Beledweyne xilli shacab badan ay ka barakaceen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in ay kor u qaadi doonaan tayada ciyaartoyda daayarta Soomaaliyeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo beeniyey inuu xabsi guri ugu jiro madaxa xukuumadda Galmudug. Tirada dhimashada qarax ka dhacay masjid ku yaala Nigeria oo korortay. Iyo dibadbaxyo xooggan oo weli ka socda dalka Armeniya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaya wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore kasii faahfaahsan. Haweeney u dhalatay dalka Jarmalka lana shaqaynaysay hay-adda ICRC ayaa xalay lagu afduubtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Dhanka kale, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay magaca shakhsigii ka dambeeyey afduubka loo geystay haweeneyda ajnabiga ahi. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa muuraha inoo sii faahfaahinaya.
Mid ka mid ah shaqaalaha ajaaniibta ee hay-adda ICRC ayaa xalay lagu afduubtay magaalada Muqdisho, iyadoona afduubkaas la sheegay inay fuliyeen qaar ka mid ah ilaalada hay-adda. Haweeneydan u dhalatay dalka Jarmalka kana mid aheyd shaqaalaha hay-adda ICRC ayaa la afduubtay xilli ay ku sugneyd xarunta hay-adda ee ku taalla agagaarka isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ilaalada hay-adda ICRC ee magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa Soomaali oo ka tirsan shirkad gaar loo leeyahay oo ammaanka qaabilsan. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa xalay gaaray goobta lagu afduubtay haweeneydaasi, iyagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano la xiriira afduubka haweeneydan ajaanibka. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay baaritaan ay wadaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadkii ka dambeeyey la hayo xogtaasi, dhowaana ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan.
Mid ka mid ah ilaalada oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Calas ayaa mas-uul ka ahaa afduubka loo geystay gabadha, waana ku raad joognaa. Waxaanan ballan qaadayna annagoo isticmaalayna wixii awoodeena ah iyo awoodda Ilaahay, anna islamarkaasna kaashanayna shacbiga Soomaaliyeed, in aan ka daba tegi doono goob kasta oo la geeyey. Baabuurka lagula baxsaday waxaan kaga daba tagnay agaarka Tarabuunka ama Isbitaal Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaan ugu tagnay baabuurkaas isaga ah halkii ay kaga dhaqaaqeen ilaaladii ka tirsanayd ICRC da ee uu hogaaminayay Maxamed Maxamuud Calas, ninka loo yaqaano. Markii aan u tagnay baabuurka, markiiba ciidamadeenu waxay ku guuleysteen inay baaritaan ku sameeyaan in wuxuun qaraxyo ah ay ku xiran yihiin iyo in kale. Markii baaritaanka uu dhammaaday kadibna ciidamadeenu waxay gaadiidkii usoo qaadeen xarunta dambi baarista ee magaalada.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli inta badan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka dhacaan afduub noocan oo kale oo loo geysto shaqaalaha hay-adaha ajaaniibta ee ka howlgala Soomaaliya.
Hay-adda ICRC ayaa war ka soo saartay mid ka mid ah shaqaalaheeda oo lagu afduubtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdisalaam Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC oo ka mid ah ayaa mid ka mid ah shaqaalaheeda lagu afduubtay xalay magaalada Muqdisho ka soo saartay war ku aadan afduubkaasi. Ku-xigeenka madaxa Soomaaliya ee hay-addaas ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalahooda ajaanibta ah ee ka howlgalayay Soomaaliya lagu afduubtay xalay fiidkii magaalada Muqdisho. Haweeney u dhalatay dalka Jarmalka kana mid aheyd hay-adda Laanqeyrta Cas ee IRC waa ICRC ayaa xalay fiidkii lagu afduubtay magaalada Muqdisho, iyadoona afduubkaas la sheegay inay ka dambeeyeen qaar ka mid ah ilaalada hay-addaasi. Madaxa waa ku-xigeenka madaxa hay-adda ee Soomaaliya oo arrintaas ka hadlay ayaa sheegay in aad ay u walacsan yihiin xaaladda iyo weliba badqabka gabadhaasi, wuxuuna sheegay in ay hayeen shaqo wadaag, waxay ahayd kalkaaliso caafimaad ayuu yidhi.
Oo maalin walba ka howlneed sidii ay u badbaadin lahayd naf khatar ku wajahan ama naf khatar ku jirta, ayuu yidhi ku-xigeenka madaxa howlgalka gargaarka ee hay-addaasi. Maamulka hay-adda ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay la xiriireen dhinacyo kala duwan oo ku aadan sidii loo sii dayn lahaa gabadhaasi u dhalatay waddanka Jarmalka oo xalay fiidkii lagu afduubtay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in ay dhacdadan ay tahay mid dhif iyo naadir, islamarkaana xalay fiidkii mid ka mid a shaqaalaha ajaanibta ee hay-addaas ay la kulantay afduub ay u geysteen qaar ka mid ah ilaalada hay-adda. Afduubka kadib ayaa waxaa la qabtay dhowr baabuur oo waa hay-adaha amniga Soomaaliya ay sheegeen in ay ka qayb qaadanayeen afduubkaas, inkastoo weli aysan hay-addu amniga ay si rasmi ah uga hadal. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in ay heleen magaca afduubka, waa shaqsiga ka dambeeyey afduubkaas, islamarkaana hadda ay ku jiraan baaritaano kala duwan oo ku aadan sidii ay usoo qaban lahaayeen dadka ka dambeeya afduubkaas iyo haweeneydaba.
Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay tagaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xil shacab badan ay ka baarakaceen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Aamina Caddow Goore ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku dhuftay daadad ballaaran kadib markii uu fatahay webiga Shabeelle oo maraa qeybo ka mid ah gobolkaas. Inta badan xaafadaha waxaa harqiyey biyo, waxayna isku bedeleen goobo waro biyood la moodo, iyadoona taasi ay saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo guud ahaan nolosha dhabta ah ee degan dadka magaalada Beledweyne. Waxaa soconaya haatan gurmad loo fidinayo shacabka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kormeer ku tagaan goobaha markaasi fatahaada webiga Shabeelle ka sameeyey iyo shacabka ku dhibaateysan halkaasi. Xildhibaan Ismaaciil Muumin oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin dhibaatada ka taagan Beledweyne, islamarkaana waxa uu sheegay in xildhibaanada Hirshabeelle iyo guud ahaanba guddoonkooda ay gaari doonaan magaaladaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta.
Horta fatahaaddan Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ayaa keenay. Waxaan ugu baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala oo keenay inuu hadda naga qaado ummadda reer Hirshabeelle iyo dhammaan gobolada kaleeto oo fatahaad noocan ay ka jirto iyo dowlad goboleedyada kaleeto inuu Ilaahay ka qaado. Haddana waxaa ka socda gurmad aada u fara badan ay ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gurmad ay fidisay, oo baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ayuu ku wajahan yahay siduu macnaha gargaar ula qaybsado dadka masaakiinta oo halkaas ku dhibaatowday. Waxaan rajayn doonaa waqtiyada ugu soo horeyso in baarlamaankii iyo guddoonkiiba inay ka degan doonaan magaalada Beledweyne sida macnaha walaalahood ay u garab istaagaan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne lana caabiyo dadka barakacay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu gurmanayo shacabka magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa ay fatahaada ay ka saameysay kasoo gaartay webiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inay kor ay u qaadi doonaan tayada ciyaartooyda daayarta Soomaaliya. Xulka 17 jirada ee Soomaaliya ayaa xalay munaasabad heerkeedu sareeyo loogu dhigay aqalka dowladda hoose ee Xamar, maadaama Soomaaliya ay gaarsiiyeen kaalinta labaad ee koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakaafa loo yaqaano. Ciyaartaasi ayaa lagu micineeyey in xulkeena Soomaaliya oo ka exday garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya, islamarkaana uu ka diiday laba gool oo ay dhaliyeen daayarta Soomaaliya, taasina ay keentay in kaalinta labaad ay galaan. Munaasabadii xalay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiyada ciyaaraha ee dalka ka jira iyo wamartir sharaf kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee daayarta ay xirfadooda kor usii qaadi doonaan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in kaalintiisa uu ka qaato.
Sanadaha ka dambeeyaba in aynu Ilaahay idamkiisa inoo suurtogelido kuna dadaalno innagoo koobka Afrika iyo koobka bariga iyo bartamaha Afrikaba soo qaadnay inay dhallinyaradaasi inoo soo noqdaan. Taa weeye maanta madaxweynahan la kulmay oo aan uga warramay guusha ay dhallinyaradaas soo hooyeen, ciyaartii uga warramay. Kooxdani waxay noqon doontaa koox tacab badani aynu wadagelinno. Madaxweynuhu diyaar buu yahay inuu sii dhiirigeliyo. Waa kooxdii madaxweynaha.
Waa kooxdii xukuumadda, waa kooxdii shacabweynaha Soomaaliyeed, waa kooxdii gobolka Banaadir. Taasaynu ku wada shaqaynayna Ilaahay idinkiisa. Iyoynaan waa tii ciyaaraha la odhan jiray barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Guushaa guul ka weyn oynu dhallinyarada la shaqaynay inay gaadhaan, dhammaanteenna wada gaadhnaa ballan inoo has. Dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul baa gaadheen. Waxaa hesheen fursad dhallinyarada idinka idinla midka ahayd ayna helin 30kii sannadood ee burburka iyo laga yaabo ka horba sidaad maanta u hesheen. Markaa idinkuna taa ogaada, dowladdiinna iyo shacibkiinna, xukuumaddiinna, madaxweynihiinna waa idinku tashanayaan, waa idin berber taagan yihiin, gacan buuxdaannu idin siinaynaa. Wax kasta oo aad u baahataan oo aad nooga baahataan waa idinla berber taagannahay Ilaahay idinkiisa. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqani Siciid Carab oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka yartahay 17-ka ay gaarsiiyeen Soomaaliya meel wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo wasaaraddeena dhalinyarada iyo isboortiga oo intaas nala garab taagneed wakhtiga aan xulaynay, wakhtiga aan tababarka ku wadnay, na soo booqanaysay wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenkaba, waxyaabaha aan qabanayn oo dhanna la socday, welibana aan ka helaynay talooyin ku aadan dhallinyaradan iyo qaabkaan u wadnay. Talooyin badan ay naga siinaysa wasiiraddu. Wasiir, si gaaraan kugu mahad celinaa. Haddii aadan garab taagnayn lahayn, waa adkaan lahayd inaan kaligeen guushaan gaarno.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa tibaaxday in dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka yar tahay 17-ka ay looga baahan yahay in Soomaaliya guulo kale hor leh ay gaarsiiyaan.
Waxaan rabaa inaan halkan mar kale uga wada mahadcelinno tiimkeennaas. Welwel waxaa laga qabaa marar badan, ilmihii ma la kala deeyey, ilmihii ma la kala diray? Ku caloolfayoobaada ilmaha ciddii meesha geysay kana soo celisay oo dowlad iyo wasaarad iyo xiriir kubadda cagta ayaa gacanta ku leh. Idinka waxay idinkaga baahan yihiin dhiirigelin. Dadka Soomaaliyeed waxay uga baahan yihiin dhiirigelin. Isboortiga marar badan waxaa la yidhaahdaa lama soo qaado, tiimamkeenna guule ma soo hoyaan. Marar badan oo su'aalo la iga weydiiyo idaacadaha waxaa la yidhi maxaa ku dhacay meeshaasay ku cayaareen, dhiirigelin ma helin. Dhiirigelinta dadka Soomaaliyeeda laga rabaa oo meelahaas jooga ama kuwa gudaha jooga, mar kasta in ay isku diyaariyaan, ay ka qayb qaataan oo ay u taagnaadaan, moral support inay siiyaan tiimamkooda magaca qaranka Soomaaliyeed ugu cayaaraya.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudugna waxa uu beeniyey in xabsi guri ugu jiro madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wariyahayaga Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Baryahanba idaacadaha waxay baahinayeen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir in magaalada Dhuusamareeb uu xabsi guri ugu dhigay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaal. Mid ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo la sheegay in shakhsiyaadka la xiray uu ka mid yahay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in la xiray. Xildhibaan Cabdigalad oo qayb ka ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa warar been abuur ah ku sheegay inuu ka tirsan yahay shakhsiyaadka xabsi guriga u ah Sheekh Axmed Shaakir, wuxuuna intaa ku daray inuu xor yahay uuna joogo magaalada bartamaheeda.
Waxaas waxba kama jiraan sideedaba. Anigu nin xildhibaanaan ahay. Xildhibaan hadda qalad gelin, qalad waa geli karaa. Qalad dow galana waxa weeye waxa ugu horreeya marka koowaad qofka inuu xasaanadiisa laga qaado, kabacdi waa xirmi karaa. Aniga waxa weeye marnaba qaladna ma gelin, waxa weeye xarigna ma gelin, wax u egna maana arag. Anigana waxa weeye marleyba aniga waxa weeye xabsi iyo waxa u eg mana arag mana maqal. Waxa weeye xilligii ilaa hadda la sheegayay magaalada Dhuusamareeb bartamaheeda ayaan ku kafeenayay, ilaa haddana aan ku sugana maaha waa xiran yahay iyo niman wiilal iska barabaganda ah oo iska fawda ah oo iska xumaan iyo wax maaragtay uga jeeda barabagande ayaa waxaan soo dhigay, waana caddahay inaysa waxba ka jirin. Walaalow maba jiraanba, guriga Sheekh Shaakir ma ahan xalaa loo tagaa ma ahane meel xabsiga dadka lagu xiro maaha. Ilaa hadda oday joogo ima xal u fadhiyo ma ku xiran ma jiro.
Xubnahan oo ku xiran magaalada Dhuusamareeb ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigooda, waxaana soo baxaya warar lagu cambaareynaya oo ka imaanaya qaar ka mid ah bulshada kadib markii uu xiray Sheekh Maxamed Shaakir shakhsiyaadkan.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa KNN Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ayaana soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Tirada dadkii ku dhintay weerarka ismidaamintaha ee ka dhacay masaajid ku yaala dalka Nigeria, gaar ahaan deegaan ay muslimiinta ay ku badan tahay waqooyiga bariga, ayaa cirkaas kusii shareertay. Sida ay shaacisay dowladda Nigeria, waxaa qaraxyadii xiriirka ahaa ee ka dhacay gudaha masaajid lagu dilay dad gaaraya 86 qof oo muslimiin ahi. Weerarkan ayaa waxaa sheegtay kooxda Daacishta ee ku xiran Boko Haram, taa oo tan iyo sanadkii 2009-kii weeraro lixaad leh ay ka wadeen waddanka Nigeria, gaar ahaan gobolka waqooyiga ay dhaca ay muslimiinta ay degan yihiin. Dadka u dhashay waddanka Armeniya ayaa weli waxay tuban yihiin waddooyinka dalkaasi, iyagoo ka ashtakoonaya, sida ay sheegeen, maamul xumida dalkooda hareeyey. Baarlamaanka Armeniya ayaa dhowaan ku guuldaraystay inay soo doortaan ra-iisul wasaare cusub oo bedeli doono ra-iisul wasaarihii ay galaafatay kacdoonka ay wadeen shacabka dalkaasi. Xisbiga talada haya ayaa sheegay in mar kale doorasho baarlamaan uu geli doono bisha May 8-deeda, lana soo dooran doono qofkii helo codadka ugu badan ee baarlamaanka. Waxaana la saadaalinayaa in doorashadaasi uu ku guuleysto hogaamiyaha mucaaradka Nikol Pashinyan, oo ah ninka xilligan ugu dhaqdhaqaaqa badan siyaasadda dalka Armenia. Dhegeystayaal, warka subax oo idinkaga imaanaya idaacaddan Kulmiye waa naginta. Cidda uu seega waxay dib uga heli karaan barta internetka aan ku leenahay radiokulmiye.com iyo weliba radiokulmiye.net. Dhegeystayaashiina joogaha magaalada Galkacyo gobolka Mudug waxay ka heli karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaashiina Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxay ka heli karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaashiina Beledweyne ee gobolka Hiiraanna ay ka heli karaan Radio Wadani. Dhegeystayaashiina jooga dalka Maraykankana waxay ka heli karaan Radio Clay Ever. Intaan warkaan warka xigan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.